Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alahiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa miyaa nacdasha? Waxaad doonaysaa tiraa balbariga sii nacdashii lagugu soo rogay. Kafarada loo dabaaldegaya, loo ciyaarayaana, ee laabta la gelinayaana khatar wey. Iimaankaagu wuu dhaawacmaya. Weliba hadday maxabo qalbiya noqoto waad ku gaaloobaysaa. Maxabo qalbiya gaalo looma ogola. Maxabo qawliya iyo ficliyana waa muxaram, iyana waa xaaraan. Ilahi wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Marka ummaddu tawxiidba waxaad mooddaa inaanay fahmin. Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto, iimaankeeda ha ku noqoto, Allah ha ka cabsato. Arrinku arrin sahlan maaha, waa diin xumo, waa diin la'aan. Waxay u baahan tahay in tawxiidka caadi loo fahmo. Dadkii Ilaahay yaqaanay aabbayaashood bay Ilahay dartii uga tegeen, iyo adeeradood iyo hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alahiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa miyaa nacdasha? Waxaad doonaysaa tiraa balbariga sii nacdashii lagugu soo rogay. Man lacanahu Allah waqadiba calayh wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada ataaquut. Waa halis wey. Akhada calaa hada 10 siniin. Waynu halkaasaynu insha Allah ka qaadaynaa. Ilah waxaynu weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. In la dembaabaa ceeb maaha, laakiin in dembiga lagu adkaysto ama loo ila bixiyo oo daliil loo raadiyo ayaa doqonnimo ah. Qofka muuminkii xasaasiyad buu leeyahay, xasaasiyad buu dembiga ka qabaa. Markiiba uu dareemaya, markiiba naftaa gubanaysa, waa inuu markiiba Ilaahay u laabtaa. Nabiyullaahi Aadam waa qaldamay, geed buu cunay, Ilaahiisuu u laabtay, derajadiisii hore iyo mid ka sarraysa ayuu gaadhay. Sawgeed ba waxa la idhaha qof kastoo dembaaba oo soo laabtaa wuxuu shabbahay aabbihii Aadam. Waman shaabaha abaahu famaa dalam. Qofka aabbihii shabbahayna gardarra muu samaynoo, dee dariiqii ayuunbuu raacay. Qofka intuu dembaabo u ila bixiya odhaa arrimuusaad moodeen maaha, si kalaa u qaateen, waxbaa idinka qaldamay, macno qaldan baa saarteen, haye meel kalaa ka eegteen, mee weji baa jira, daliil baa jira, culimada qaar baa qabta. Waa sheeke Ibliis. Waman shaabaha ibliisu faqad dalam. Qofka Ibliis raacayna waa daalimka ugu weyn. Wuxuu sugayaa wixii Ibliis ku dhacay, waa in la rajmiyo, Ilaahay naxariistiisana laga fogeeyo. Marka dadku waa labadaasu, waa la wada qaldamayaa, midna wuu soo noqonayaa, markaasuu derajadiisii hore gaadhaya, ama mid ku dhadhow ama mid ka sarraysaba, saddexdaa darajo noqonaya. Wuxuu tilmaamay Ibnuqayim caleyh raxmatullah, qofku markuu dembaabo wuxuu la mid yahay mid indhashu ka goday, indhasha ka goday. Dadkii la socdayna way sii lugaynayaan. Wuu karkarto, waxbuu isku xidhxidhayo, jillab iyo waxbuu ku xidhay, maydhax iyo xadhig iyo intuu xidhxidhayo way socdeen. Mar waxa dhacday intuu durduriyo inuu dhaafoba, marna waxa dhacday inuu daba socdo oo weegto uun, marna waxa gaadhay inuu isgaadho oo uu dhinac socdo. Waxay ka dhigantahay kolba si aad u dadaasho. Markii aad dambaabtay kabtaa kaa gooday, haddaad oohin iyo ilmo iyo baqe iyo salaatuleyl iyo soon iyo umuuro, laga yaaba inaad durduraba ku dhaafto, waayo naftii waad iga dhaliilaya, ila meel baad ka dhacday, ah Ilahay baad ka dhimatay. Haddaad si caadiya isaga daba socotana way kuu muuqan weligoodba, manaad hadhin, mana la socotid, waad eeganaysaa. Haddaad soo carartood markaad iyaga la simantay caadi noqotana, iyana waxa weeye darajadaadii horumaad ilaashatay. Marka inaabadu waa taa weeye, waa in lagu dadaalaa. In la dembaabaa ceeb maaha, laakiin in dembiga lagu adkaysto ama loo ila bixiyo oo daliil loo raadiyo ayaa doqonnimo ah. Marka taasaa la rabaa. Qofka muuminkii xasaasiyad buu leeyahay, xasaasiyad buu dembiga ka qabaa, markiiba uu dareemaya, markiiba naftaa gubanaysa, waa inuu markiiba Ilaahay u laabtaa. Ilaahayna muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: low lam tudnibuu, haddaydaan dembaabaynba.
Ladahaba allaahu bikum, Ilaahay waa idin kaxayn lahaa. Walajaa'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna fayakfiru lahum. Ilaahay qolo kaluu keeni lahaa dembaabaya oo Ilaahay u noqonaya oo dabeetana laga dembi dhaafo, loo dembi dhaafo. Macnuhu waa maxay? Ma dembaababa? Maya. Waxa weye, haddaad dembaabi weydaan, bini aadam waa ka tagteen oo malaa'ig baa noqoteen. Halkana malaa'ig laguma talagelin, iska tagaale halkii malaa'igta qabto. Halkan waxaa la keenayaa qaar loogu talagalayoo kufaakacaya. Waa inagii hore u sheegnay, markaad dembaabto eed Ilaahay xasuusato, iyadaaba addoonnimo ah, iyadaa addoonnimo ah. Maxaad xasuusatay? Inaad Rabbi leedahay dembiyada dhaafa oo ghafuur ah oo raxiim ah oo tawaab ah. Deetana magacyadii Ilaahay baad adeegsatay, adigana waxay ku noqotay addoonnimaad muujiya jileec. Ilaahayna weynaantiisa iyo awooddiisa iyo dembidhaafkiisa iyo naxariistiisa iyo maqalkiisa iyo ogaalkiisa iyo asmaa badan baa shaqaynaya bimujaradi hada demb. Marka inaabadu way ka xeel dheer tahay towbada. Sida leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, towbadu iyo inaabadu waxay ka siman yihiin, labaduba waa soo noqosho, laakiin towbaddu waa ficilkii jawaarixda. Inaad macsiyadii faraha ka qaaddo waa towbo. Been baad sheegi jirtay, go'aan baad gaadhay, maanta laga bilaabo run baan sheegayaa, waa tawba. Waxbaad yar qaadqaadi jirtay, maanta laga bilaabo gacanteedu edab bay yeelanaysaa, cidna waxba ka qaadan mayso, waa tawba. Wax kaloo xumaana kuu dhuntay, joogsigaa joogsatay, waa tawba. Laakiin inaad ku socoto hawsha oo qalbiguna ka murugoodo oo aad go'aansato oo go'aankaasi hirgalo, waa inaaba. Tawba waad dhaafto, maxaad gaadhay? Alinaaba.